Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabili ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdiga hogaamiyaasha. Madaxweyne Laftagareen iyo ergeyga cusub Qaramada Midoobay kula hadlay arrimo kuma hayaan taageerada wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, xoojinta hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo sidii walunqabadi lahay abaaro ka nagdi deegaanada Koonfur Galbeed. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ukumaha daliidi hadhawaayo kusan ka sameeyay magaalada Baydhabo. Waa booqashadii ugu horeysay ee Catriona Laing, ergeyga cusub xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya, ka deertay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, tayo intii la magacaabay Soomaaliya.
Urbanizing, coming into Baidoa and other urban centers, and the importance of preparing for a long-term solution to those IDPs who now live in urban areas. We also talked about the importance of dealing with the underlying drivers around climate.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Catriona Laing kuma hadnagay booqashadii ay ka deertay magaalada Baydhabo.
Waxaa booqasho noogu yimid SRSG-ga cusub ee hadda lasoo magacaabay, Catriona Laing, oo booqashadeeda ay tahay tii markii ay timid ay ku mareysay stateyada dhan noogu timid. Marka waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa, midnimona loogu wada shaqeyn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqeyn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaashaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dibudejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqeyn.
Booqashada Baydhabo kaadasa iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hata bilaaway dhisida hana kumid ah golo deegaanka degmooyinka maamulka, hana soo qayb ku ah qorshe madaxweyne Laftagareen uu soo maalmo kahor daahfuray doorashada golo deegaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Qodobadaas ku wada hadleen madaxweyne Laftagareen iyo ergiga Catriona Laing yaa ka beegmaas xilli dowladda ay qorsheeyay bilaawada dagaalku dhanka Al-Shabaab wajisay labaad, kaasoo la sida la sheegay ku bilowda doona maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wakiilka kayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Muqdisho hadeertay 5 Juun 2028 iyo kulamo shal duwan la weelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed oo geekeela kulantay. Maalmaha dareer la kuwadantiya booqasho kala kaseeta magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Hargeysa si aan la kulanta madaxdanka sare deegaanadaas iyo kula hadali doonta xaaladda guud deegaanada iyo sidii lan xalli karo wada shaqeynta xafiisyada iyo kan Qaramada Midoobay.